Loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Ramadaan kariim dhammaan meel walba aad joogtaan, waana wada salaamay. Xalaqadan waa xalaqadii toddobaad ee aan uga hadlayna weli cuntooyinka Ramadaanka. Xalaqadii ugu horeysay waxaan soo sharxay qeybahan, labadan qeyb oo dhinacadeed yaalla waxay kala yihiin. Waxaan rabaa xalaqadan inaan ku sharxa marka waxay ay qabtaan. Midaan waa sharxi doonaa, waxay la mid tahay qaybtaas. Qaybtan aa ujeedaan waa carbohydrate-kan ka hadlaynaa. Marka saxda ah cuntadii waxaan u noqonaynaa reality, waxaan guryaha ku isticmaalno baasto. Baasto maxaa ahayd? Maxayse kala tahay baastada? Baastada ayadaa kala baasta cad iyo baasta madow. Saan horena kugu sheegay xalaqadii hore lixaad, waxaan ku baraarugnaa cuntada markaan xanuunsano. Hee, inta ka horeysa maba ku baraarugsanin. Baastadan aa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa brown, way madowdahay. Baastada madow waxay ka samaysan tahay qamadi. Qamadi markaan ka hadlaynana waa taqaanaan, maninka iga sheekeynayo. Qamadiga waa very healthy. Baasta madow maxay uga duwan tahay baastada cad? Baastada cad iyo baasta madow waxay ku kala duwan yihiin labadoodaba magacay wadaagaan, magacaasoo ah carbohydrate. Af Soomaali ahaan ad waa tabar, energy ku siisaa, wax kale ay qabato ma laha. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay midna saacado badan ay korkaaga ku jirtaa, midna saacado yar. Baastadan aa ujeedaan inta badan waxaa loo isticmaalaa makaroonida, ayada way siman yihiin, dheerdheer iyo makarooni u kala baxaan, laakiin qofba choice waa qof. Dadaa makaroonida jecel, dadaa baasta dheerdheer jecel. Choiceka adaa iska doorasho, adaa dooranaysid midii aa rabto markaa. Laakiin labadoodaba waa baastooyinka madow. Inta badanna wadankeena ama dhakhaatiirta wadankeena waxay u qoraan dadka markay xanuunsadaan, diabetic ay noqdaan, cudurro badan laga helo, markaas ayaa loo qoraa. Laakiin caadi ahaan waa wax la isticmaali karo. Inta badanna waxaa isticmaala dadka raba miisaan markuu dhimo. Wadan qamadi dhahan, qamadi keliya waa cunto, maxaa la yidhaha, boring ah oo maalin kasta qamadi ma cuni kartid. Tanaa ujeedid qamadiya ka samaysan tahay laftarkeeda waa ku bedelan kartaa, laakiin waa in aad cabir ka cuntid, cabiro laga cunaa jiro. Ma fahanteen? Calooshiinana waqti badanay ku jiraysaa. Culture ahaan waa ogtihiin, saxan baasta cad ayaa la cunaa oo weyn. Qofku waxaa arkaysaa brotiinkiisa iyo carbohydratekiisa waxaa badan, carbskiisa badan. Sababtaas carb muxuu qabtaa? Waxqabadkiisa asaga dhan waxay tahay qofka inuu energy siiyo, tabar uu siiyo. Yaase cuni kara? Cid walbaa cuni karta, laakiin waa loo kala nugul yahay. Dad waxaa jiro loo baahan yahay inay badsadaan, sida xalaqooyinkeenii hore aan uga soo hadlay, iyo dad loo baahan yahay inay iska yareeyaan. Qofka markuu yahay office man, qof markuu xafiis ka shaqeeyo, xafiiskaaga wuxuu noqon karaa bakhaarey noqon kartaa, xafiis dhakhtaraa noqon kartaa, kalkaalisaa noqon kartaa, adi xafiis wixii sheegta ama nootaayo ka shaqeey ama wax uun fadhi ah, sida aniga aan u fadhiyo kale. Qof markuu u fadhiyo uma baahna inuu badsado raashinkan horteeda yaalla oo aragtaan oo ah baastada ama carbohydrate. Looma baahna inuu badsado, wax yar keliya ka cuni karaa. Portionkiisa ama inta uu ka cunaa qofka waa inay aad iyo aad u yaraato. Looma baahna inuu badsado, waana brown, waqti dheeray qaadanaysaa in ay ku jirto calooshiisa. Waxaan ku bilaabayaa waxyaabaha inta badan guryaha noo yaallo, sababtaasaan aan uga doortay baradhada inaan bariiska ka hormariyo. Bariiskan aa ujeedaan waa bariiskii madoobaa, waa bariiskii dhakhaatiirta u qoraayeen dadka diabetiga ah. Kuma baraarugsan dadkeena kale. Kiish sokoraan soo dhiga, bariisaan soo dhiganaa, waa aragteen. Inkastoo sokortu ay ka hor dhamaato bariiska, laakiin kiish waxaan soo dhiganaa, maxaa la yirahdaa, bariis ah, ama basmati ha ahaado ama bariis buurbuur ha ahaado ama bariiska caadiga, bariis Sacuudi. Dad baa jecel magacyada wadamada kale jecel, laakiin bariiskan dadka waxaa loo qoraa diabetiga ah, sokor ma laha. Laftirkiisa waqti dheer ayuu qaataa in uu calooshaada ku jiro. Run ahaantiina cuntada wheatka ka samaysan ama cuntada qamadiga ka samaysan ayaa u wanaagsan jirkeena ama xiidmaheena ama dheershiidkeena u wanaagsan markii loo fiiriyo Cuntooyinka kale sida burkoo kale waa ka hadli doonaa, ama baastada cadoo kale waxaa ka caafimaad badan ama ka healthy ah, ka caafimaad badan cuntooyinkan aa ujeedaan, maxaa la yidhaha, naturalka, dabiiciga ah ee ka samaysan wheatka ayaa ka wanaagsan in la cuno. Laakiin please, fadlan, yaa la badsanin portionka, ha badsanin. Haddii aad tahay qof xafiis, uma baahnid saa'id inaa u badsatid, laakiin dadka badsan kara waa kuwa inaa ogaataan waa muhiim. Waxaa badsan kara dadka dhismaha ka shaqeeya, dadka maxaa la yidhaahdaa, xamaaliga ah, qaada raashiinka rara, dadka dekeda ka shaqeeya oo kale, dadka baabuurta sameeya, makaanig oo kale, maatan wuu socdaa. Adi dadka shaqo culus qabta, qofkii shaqadiisu ay culus tahay oo u baahan tabar badan wuu isticmaali karaa. Laakiin shaqadayda sida anigoo kale hadda waa fadhiyaa. Hadda fiiri, ani office maana ahay, waa fadhiyaa, daayadaan qoraa maanta dhan, customer aan la kulma, haddaan ugu bato waa hadlaaya maanta dhan, wax energy aan gubaya ma laha, ma dhididooyi mujadiin. Uma baahni inaan marka raashiin badan inta maqaayad tago saxan weyn oo baasta aan dalbo un baa, sababta calool dheer laga qaadaya, waxtar weyn ma igu soo kordhinayso, inta korena waa u yaryaraanaya. Sidaan wada ognaa anaga dhan aan shapekeena ama aragti jir ahaanteena ay u badan tahay. Marka intaan waxaan rabaa inaan kusoo koobo xalaqadan toddobaad. Insha Allah xalaqada sideedaad ayaa uga hadli doonaa baradhada, boorashka, dhammaantooda. Ramadaan kariim.
Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka.